Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab ka soo furtay dad shacaba afduub ahaan ay ugu haysteen gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay weerarkii maanta lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar. Gudoomiye Shuuta oo sheegay in magaalada Muqdisho iyo degmooyinka kale ee dalka ay ka jirto xabsi la'aan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo Madaxweyne Siciid Deni kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Maamulka magaalada Jowhar war ka soo saaray ciyaal weero dhibaato xooggan ka geysata magaaladaasi. Dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ku adkaystay in uusan marnaba ka bixi doonin tartanka doorashada.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 13-ka Julaay 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheenna Cabdiraxmaan Gacal.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan. Ciidamada dowladda ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo furtay dad shacab ahaa oo ay afduub ahaan ugu haysteen gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Waniile, ayaa waxay sheegayaan in galabta halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay afduubteen dad rayid ahi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maalmo ka hor deegaanka Waniile ay Al-Shabaab u kaxaysteen laba ka mid ah dadka deegaanka, ka gadaal markii afduub ahaan ay u wateen. Militariga Soomaaliya oo dadkaasi ku raajoogay ayaa waxa ay dagaal xoogan la galeen galabta dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida la wariyey. Dadka la afduubtay ayaa la wariyey sidoo kale in gacantooda laga soo saaray Al-Shabaab, lagana dilay Shabaabku ilaa iyo saddex dagaalame, laba kalena laga dhaawacay. Militariga Soomaaliya oo weerarka dagaalka galabta dhacay qaaday ayaa dadka deegaanka ay wariyeen in dhaawacyo uu soo gaaray qaar ka mid a askarta, kuwaasoo hadda xaaladooda lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala gobolka Galgaduud. Wararka hadda la helayo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka carareen deegaanka uu maanta dagaalka ka dhacay, xaaladuna imika tahay mid degan. Dhowr jeer ayay dagaalmayaasha Al-Shabaab sidan oo kale dad rayid ah kaga afduubteen gobolada dalka, inkastoo markii dambe qaybtooda ay soo sii daayeen kadib markii lacago madax furashaahii ay ka qaateen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro dib loo bilaabi doono si dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin looga saaro, sidoo kalena dadka loo dhaafiyo dhibaatadooda. Waa sida Madaxweyne Xasan sheegay.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay weerar maanta lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey khasaaraha weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka asluubta Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga dhexe ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey weerarkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in weerarkaasi lasoo afjaray, islamarkaana uu sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Ilaa iyo shan maxbuus ayuu tilmaamay inay geeriyoodeen, halka 18 kale oo ka mid ah maxaabiistii ku jirta xabsiga dhexena dhaawacyo uu soo gaaray. Waxa uu tilmaamay afhayeenku in baaritaan ay ku wadaan sababta ka dambeysa in maxaabiistii ku jirta gudaha xabsiga dhexe ay helaan hub lana dagaalamaan ciidamadii ilaalinaya xabsiga dhexe.
Maanta oo ay taariikhdu 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan.
Warar madax bannaan oo aan helayna waxa ay tilmaamayaan in tirada dhimashadu ay intaasi ka badan tahay sida ay warinayaan dadka shacabka ah, balse aysan keenan xaqiijin karin. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe gudihiisa uu iska hormaad ka dhaco. Agoosto sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii sidaan oo kale maxaabiis ku jira gudaha xabsiga dhexe ay hub heleen.
Kuwaas oo la dagaalama laamaha amniga ee ku sugnaa gudaha xabsiga dhexe. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee usoo magacowday Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo soo gaadhay maanta deegaanada Puntland. Kulanka guud ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha Puntland sida dimuqraadiyadda oo ay Qaramada Midoobay bogaadisay doorashada golayaasha deegaanka ee ka socota deegaanada Puntland oo haatan saddexdii degmo ee ugu dambeeyey markaasi ay qabanayso Puntland 23-ka bishan oo markaasi ay ka dhiman tahay 10 maalmood oo keliya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa bogaadisay mashaariicda iyo horumarinada ay Puntland ka wado deegaanada Puntland, taasi oo ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo horumara oo deegaanada Puntland kor u qaadaya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha xukuumadda Puntland iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, iyadoo oo kulankaasi markii uu soo idlaaday ay si wada jira warbaahinta ula hadleen Ambasador James Swan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo oo ka wada hadlay arrimihii ay ka wada hadleen iyo soo dhoweynta uu Garowe ugu sameeyey madaxweyne Siciid Deni.
Waxaan maanta soo booqday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi la socday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa safarka uu Garowe ku yimi. Waxaan iswadaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanayay, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo bini'aadantinimada. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan qotada dheer ee furan ee looga wada hadlay. Waxaan rajeynayaa in kulankaasi uu kasoo bixi doono wada shaqaynta dhinaca UN-ka iyo Puntland oo sii xoogaysta iyo arrimaha uu xilsaaran yahay ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, sidii horumar looga gaari lahaa, caqabadaha taaganna looga gudbi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo waxtar u yeelan doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya ka jira.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka magaalada Jowhar ayaa war ka soo saaray ciyaal weerar dhibaato xooggan ka geysta gudaha magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa soo diray.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darro ay ka dhacayeen magaalada Jowhar qeybo ka mid ah, kaasoo ay geysanayeen kooxo ciyaal weeraro ah, kuwaasoo dhalinyaro u badan, ayaa maamulka degmada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka socota Hirshabelle ilaamaha amniga ay kulan ka yeesheen arrinkaasi sidii wax looga qaban lahaa, taasoo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ay cabasho xooggan ka muujiyeen falalka ay ku kacayaan dhalinyarada kooxkooxda u socota ee ciyaal weerarada ee haatan dhibaatooyin ka geysanayo gudaha magaalada Jowhar qeybo ka mid ah. Haddaba mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag, ee dhibaatooyinkaas ay ku hayaan dhalinyarada ciyaar weerarada.
Dhibaatada way jirtay baryahanba, dhalinyarada ay magaca ciyaalweerada la baxday dhibaato badan ay ku hayaan magaalada. Waxaa jirtay dhawaanahan inay sameynayeen arrimo saaid u xun oo amniga magaalada qalqalgeliyey. Dadka ay ayaga isdagaalayaan, horta xaafad xaafadda isku dagaalayaan, ayaga islaynayaan, dadka ay guryihii ku dhagaxteynayaan, dadka shacabka oo magaalada marayaan amnigooda khatar ku yihiin oo dadka xitaa ay xaafadaas uu degan yahay ha ahaa hore ay kasii garaacayaan ama ay ka dhagaxteynayaan. Kaleentana maamulka waxaan dhihi lahaa hala loo abuuro maamulka degmada iyo kan gobolka heer isboorti in tartamo isboorti loo qabto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Bare oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulan maanta ay ka yeesheen amni darada kusoo kordhay magaalada Jowhar, kaasoo ay soo kordhiyeen dhalinyarada ciyaal weerarada ee kooxkooxda u socda, taasoo cabasho xooggan ay ka muujiyeen shacabka ku dhaqan xaafado ka mid ah magaalada Jowhar.
Ciyaal weerarada kusoo badatay waxaan leenahay dadka ha ceshtaano waalidiinta ciyaalka weerarada haayo ee magaalada Xamar naga soo weliba wajaheen ay noogu yimaadeen, kuwaas oo abuuray ciyaal weerar badan ka abuuray xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaan guddoomiyaasha afarta xaafadood la farayaa iyagana inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan taliska booliiska.
Taliska booliiska sidoo kale waxaan leenahay cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxaad soo marsiinaysaa sharciga, waxaad kusoo qabanaysaa weliba si sharci ah. Cid gurigeeda aan ugu tegayno ma laha. Cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxa waye gacantaan soo qabsan doonaa.
Si kasta haataba, arrimahan ay waxay kusoo aadayeen xilli ay muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Jowhar qeybo ka mid ay kusoo kordheen dhalinyaradaas ciyaal weerarada ee koox kooxda u socdaa, kaasoo amni darro ka abuurayo magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaaga. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Joe Biden oo 81 sano jir ayaa isku dayay inuu iska leexiyo diiradda iyo hadalheynta siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay shacabka Mareykanka ay uga hadlayeen awoodiisa maskaxeed iyo midda jireed ee hogaaminta Mareykanka haddii mar kale loo soo doorto. Shakiga da-diisa ee taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo baxay kadib doodii 27-kii Juun la yeeshay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, oo uu Biden soo bandhigay wax lagu tilmaama bandhig aada u liitay kan Trump. Khudbadiisii uu shalay ka jeediyey Dimuqraadiga magaalada Detroit waxa uu Biden ku yidhi: "Waan tartamayaa, waan ku guuleysan doonaa." Wuxuuna intaasi ku daray inuu yahay musharax islamarkaana uusan meelna uga socon in uu u tartamo xilka madaxtinimo ee Mareykanka. Guud ahaan intaa warkii ciddii uu seegay waxay dib kaga baabaaran kartaa baraha bulshada aan ku leenaana internetka. Nabadgelyo. Kaga baabaaran kartaa baraha bulshada aan ku leenaana internetka. Nabadgelyo.